Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Si aad u ogaato runta, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigiisii iyo damiciisii iyo iska joogitaankii Villa Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa culayse waaweyn ayaa kusoo kordhaya. Marnaba isma uunan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu damaca kursiga joogitaanka madaxtooyada uu qaato, garab baad ka weynaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka uu isaga ku abtirsaday Hawiye ee u badan koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu arkaa in Soomaali Maxamed oo dhan ay isku mowqif tahay oo aan la aqbali karin joogitaanka kursiga madaxtooyada. Muxuu ka yidhi falcelinadii saamilayda siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kaga hor yimideen go'aanada aan iska joogo kursiga oo ay wada qaateen isaga iyo afar madaxweyne maamul goboleed? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. SSC Khaatumo waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday, waxna lagama qaban karo. Shirar caalami ah ayuu kasoo muuqday madaxweynaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye, taasoo hay-ado fara badan ay SSC maalgashi ku samaysan doonaan. Waxaan dul istaagi doonaa socdaalka la kulanka beesha caalamka iyo weliba SSC in loo bandhigo hay-ado culayska ay ku noqon doonto taliskii Muuse Biixi oo gobolkiisu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii dhacayo. Dhaqdhaqaaqa SSC xagga beesha caalamka iyo socdaalka madaxweyne Firdhiye ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dadka Soomaaliyeed waxa ay qabeen su-aal ah: Somaliland duulaan ay soo qaadi doontaa, haye, waxay qabsan doontaa dhul ballaaran oo weliba ka duwan kii ay haysan jirtay, haye, xoog bayna ku qaban doontaa ilaa iyo Garow. Ummaddii Soomaaliyeed waxay arkeen meeshii laga sugayey dhoolatus military in ay sheekadu noqotay lo in maanta lasoo bandhigo. Hadafka ay Somaliland leedahay iyo awooddu intay gaarsiisan tahayna waan idinla wadaagi doonaa barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, mowqifyada ummadda Soomaaliyeed ayaan usoo gudbiyaa. Anigu waxaan ahay weriye, qabyaalad iyo qabiil channelkaygu kama shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka sumcadda dadkeenna. Qofkii wax u dhimaya jiritaanka sumcadda ummadeenna, ku xadgudbaya dowladnimo iyo dastuurka dalka, waxaan ahay qof wax alla iyo wuxuu qarinayo banaanka keena oo dadka tusa. Uma eego qofkaasi qabiilku ka soo jeedo, waxna igama gelin. Marnaba ha rajaynin Cabdullaahi Balwaan inuu adiga kugu diirnaxo adoo ummad Soomaaliyeed dhacaya. Waxaan ahay qof u dhammaystiran 100% aqoon iyo iimaan. Marka dhaqaalena layguma soo jiito, baahina uma qabo. Sidaa darteed anigu siyaasadda si dhab ah ayaan u dul istaagaa. Qof ama qabiil aan necbahayna ma jiro, laakiin siyaasiga qaldan qabiilkaasi uu ka dhashay shaqa kuma laha. Sidaa darteed markaan iftiiminayo siyaasiga, ujeeddadu ma aha hadduu adiga adeerkaa yahay in aan qabiilkaaga u gafay. Qodobada aad ku daawan doonto xilligana aan dul istaagi doono waxaan ugu hormarin doonaa muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa damac meel ugu qoran, waana talo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka keenay. Talada joogitaanka madaxtooyada wuxuu kaga faa'iidaystay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo aragtay dadkii Soomaaliyeed oo Shabaabka nacay oo dagaal kula jira oo dowladdu ay ka faa'iidaysatay. Wuxuu is yiri marka maadaama aad Shabaab ka xoraysay qaybo ka mida koonfurta Soomaaliya, dadka qulubtoodii aad degtay. Laakiin sidii u yaalla waa sidii. Haddii xitaa maanta Xasan Sheekh aad gacmo furan kusoo dhaweydo, Xasan Sheekh aad ku kalsoonaato, sidii u yaalla waa sidiiso, waa nin baahan. Ninka markuu baahan yahayna xaqiiqatan waxaa calaamadaha ku garan karta waxaa ka mid a nin madaxweyne qaran oo maanta haweysanaya boos ay dad gaara leeyihiin ama hanti dadweyne liqaya ma dhamaystir. Madaxweynaha ka horreeyey eedeyma hadda lagu eedeynaya laguma eedeyn jirin madaxweyne. Marka Allah deeqda bixiye, bal horta garashada iyo fahamka muhiim bay noo tahay. Madaxweyne, horta indhaha kala furo, ha ku soo haray.
Hadafka labaad ee maanta yaalla meesha waa muddo kororsi. Xasan kursigaasi inuu iska joogo hal arrin ayaa u suurtageli lahaa, laakiin waa uu ka faa'iidaysan waayey. Dadkii dhammaa ayuu horta dagaal la galay. Maanta qabiil Xasan Sheekh gacmo furan ku soo dhoweeyey uu kalsooni ka kasbaday ma jiro. Hadduu inta Hawiye kalsooni ka kasban lahaa, Digil iyo Mirifle uu kalsooni ka kasban lahaa, Dir uu kalsooni ka kasban lahaa, Daaroodna uu kalsooni ka kasban lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas waa iska joogi lahaa. Laakiin Hawiye uu xumeeyey, Digil iyo Mirifle uu xumeeyey, Daarood uu xumeeyey, Dir buu xumeeyey, kursigaan joogayaa uu ku leeyahay. Madaxweyne, marka hal jufo kursi ma kugu hayn kartaa? Waxaa xaqiiqo ah arrinta hadda socota hadday sii socoto maalmahan, Xasan Sheekh muddoxileedkiisa ma dhammaysanayo. Maxaa yeelay saraakiisha ciidankaa ciil qaba, siyaasiyiintiibaa ciil qaba, shacabkiibaa ciil qaba. Yaa loo talinaya marka? Meel u fiyow oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku nasto ma laha. Muddo kororsigiisii marka culayse xoog laa wajahay. Abgaalow ka dhashay xitaa ma ogola inuu kursigaas iska haysto Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay faa'iide Abgaalana laguma haysto, faa'iide Hiraab laguma haysto, faa'iide Hawiye laguma haysto, mid Soomaaliyeedna laguma haysto. Ninka marka qaab loo ilaashado oo ay Hawiye ugu dhintaan inuu kursigaasi ay ku hayaan, ama Hiraab ugu dhinto ama Abgaal uu ugu dhinto, meesha ma yaalo. Sumcad Soomaalinimo haddaadan lahayn, mid tolnimana ma lahaanaysta. Waxaan haynaa muuqaallo uu madaxweynahan hadda kursiga raba uu kursi jacaylka ku tilmaami jiray nin naag uu furay ilmo ka dhalaya, waa qof xaaraan raadinaya. Asagiibaa hadda kursiga raadinaya. Marka soo xaaraantii uu shalay noo sheegay ayuu hadda u bareerayay. Warka sooma cadda. Madaxweyne, ka joog intay gori goortahay. Muddo kororsigaasi ma hirgelaya? Calaa cashartani ka soo baxday lamid tahay. Anaa kuu sheegay, anaa kuu caddaynaya, muddo kororsi ka hirgeli kara Soomaaliya waqtigan ma jiro. Filimkan ay hadda bilaabeen ee ah inaan jooga jecliya, meeshay ku dambayn doontana waa cawaaqib xumo iyo ceeb iyo lama arag. Fadlan daawade, siyaasi xoogaa gurno ah madaxtooyada ka qaata ama wadaad xoogaa loo soo tuuray sida Sheekh Cali Wajiis oo kale, beenta iyo barabagaandada ummadda ay la hor taagan yihiin ha aaminin. Anaa kule aan aragno meeshay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. SSC waa dhaqaaqday. Markaan kasoo tagno arrimihii gudaha, madaxweynihii baa socdaal caalami ah galay, hay'adihii buu la kulmayaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibaddana waxay cunaqabateyn iyo naxdin ku tahay taliskii Muuse Biixi. Maanta Firdhiyo waxaa la arkayaa hay'adihii isagoo la kulmaya. Firdhiyo waxaa la arkayaa isagoo dunidii u bandhigaya SSC Khaatumo. Firdhiyo waxaa la arkayaa hay'adihii oo diyaar u ah inay maalgashadaan dhulkii SSC Khaatumo. Hana iloobin, ceelal shidaal ayaa horta dhulkaasi SSC diyaar ku ah. Waxay Isaaqu u dhimanayaan, ay weerarka usoo yihiin oo ay isku soo abaabulayaan, waxa laysku haysto waa khayraadka dul eegaaga dhulka SSC Khaatumo. Anaana runta idiin sheegaya, shidaalka dhulka SSC 1000 jeer buu ku filan yahay shacabka iyo dhulkaas. Waxaan qabaa in dadka SSC degan aynan cidna u baahnayn, maxaa yeelay shidaal aad haysataa. Hadda dowladdan Qatar maxay qani ku tahay? Shidaal. Dowlad kasta maxay ku horumartaa? Shidaal. Marka tiro ballac kasto ama dhulkaagu in walba hala ekaado, muhiimadda khayraadkaad haysato weeyaan. Marka SSC Khaatumo khayraad bay haysataa. Khayraadka in maanta dunida loo bandhigana waa wax weyn, sharafayna u tahay shacabka SSC Khaatumo. Mar kalean ku celinayaa, dhulkaasi khayraad baa dul eegaaga. Waxa weeye adduun qof ay maanta garab uga baahan yihiin ma jiro, iyadaa loo baahan yahay SSC. SSC cidna uma baahna. Horumarka iyo shirarka madaxweyne Firdhiye iyo wixii kusoo kordhaa kama daali doono, barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dad badan ayaa islahaa 18-ka May Isaaq duulaan ay soo qaadayaan, haye waxay qabsan doonaan ilaa iyo Garawe, laakiin dadku waxay arkeen Isaaqii meeshii taangi laga sugayay inay lo soo bandhigeen. Lo awood ciidan ay lagu qabto dhulka SSC Khaatumo ma lahayaa? Waa jiraan dowlado hub ugu deeqay Muuse Biixi, waana kasoo warrami doonaa. Laba dowladood waa weliba Labadaas dowladoodna waan dul istaagi doonaa, waana ka warbixin doonaa hubkii la keenay. Waxaan rabaa inaan dul istaago hubka wadnuu u baahan yahay iyo raganimo lagu ridee. Isaaqa wadna iyo raganimo ay ku dagaalamaan ma leeyihiin? Iyadana waa inoo muhiim, waa kasoo hadli doonaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa alif macna tiray dhulkaas dadka ku nool ayagoo shalay hubaysnayn ayay Somaliland dhabarka jibiyeen, maantay hubaysan yihiinna biyo u ka banmaayaan. Waxaan anigu qabaa Isaaq inuu dhulkiisa iimaansado, dhulkiina inaad iska joogtaan. Isaaqow, Dhulbahanta waa dad darisnimo wanaag yaqaana, sharaf iyo sumcad iyo walaalnimo yaqaana. Dhulkiina iimaansada. Haddaad diidaan dhulka aad maanta joogtaan, berrita waa lagu murmi doonaa, waa lagu murmi doonaa. Ninkii shalay 400 oo maxaabiista adoo hubkii la ogaa haysta intuu maxaabiistaadii qabsaday hubka dhigis kugu sameeyey, haddaan maanta kaa celcelinayo, wallahi waxa weeye tala ma lihid, tala ma lihid. Laakiin tala xumadu meeshay idin gaarsiisaan arkaya. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Maanta sumcaddiina waa dhacday, laakiin berrito meesha aad ku dambaysaan ayaa la isweydiin doonaa. Dhulbahanta waa kuwii shalay Isaaqa isirkoodii xitaa baabi'iyey. Maanta qofka Isaaq meeluu ku abtirsada ma yaqaan, maxaa yeele marna waxaa loo sheegay inay Carab yihiin, mar waxaa loo sheegay inay Etoobiyaan yihiin, mar waxaa la yidhi Erer Samaalaad tihiin. Marka qofka Isaaq isagaaba isweydiinaya meel uu isri ahaan ku abtirsan karayo. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Hadduu Alla idmo, wixii kusoo kordhana waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.